Mucaarad iyo muxaafidba way u siman yihiin tartanka. Anigu waxaan ahaa afhayeenkii, waana ahay weli afhayeenkii isbeddeldoonka ee Jubbaland mucaaradka.
Madaxweynaha hadda xilka haya iyo guddiga doorashada iyo waxyaabaha ayagana aan ku boorinayno, aan ku dhiirgelinayna waxay tahay in ay doorashada si xaqi xalaal loo qabto, guddiga u qabtaan. Madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaadina musharax inuu yahay uu ogaado.
Waxaa la siiyey jaanis la mida midka aan aniga la siiyey oo kale. Waxaan kaga duwanahay anigu inaan aqbalay, inaan kuna kalsoonahay natiijada, inaan dadkayga iyo dalkayga u danaynhayo, inaan rabo inay si peaceful ugu dhacdo.
Magaalada Kismaayo waxaa ka bilaabatay qaadashada shahaadada murashaxnimada madaxweynaha Jubbaland oo ay maanta taariikhda ku astaysan tahay 23-ka bisha Nofembar, oo ay tahay in la qaato murashaxiinta ay qaataan shahaadooyinka, islamarkaana guddiga ayaa bilaabay in uu bixiyo shahaadooyinka. Ilaa ay saddex musharax ayaa iminka qaadatay shahaadooyinka musharaxnimada. Berito waxa ay tahay maalinta musharaxiinta Jubbaland ay jeedin doonaan khudbadaha musharaxnimada oo ay la hadli doonaan baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay u soo bandhigi doonaan khudbadahooda iyo waxqabadkooda haddii ay markaasi xilka ay doonayaan ay ku guulaystaan. Xubno ka mid ah musharaxiinta Jubbaland ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha Jubbaland uu siiyey shahaadada murashaxnimo ayaan la yeelannay waraysi, waxaana wax ka weydiinay dareenkooda, waxyaabaha ay xilligan dareemayaan iyo waxa ku kalifay inay isu soo sharaxaan xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Jubbaland.
Aad bay dareenkayga u sarreeyaa, kalsooni aad u sarreysaanan ku qabaa. Waxaan soo galnay campaign dheer. Dariiqan aan halkan ku nimid ku sahlan ma ahayn. Waxaa lasoo xulay xildhibaanadii. Kalsooni baana ku qabaa xildhibaanada lasoo xulay, sida loo soo xulay. Aniga ugaaskayga soo xulay, suldaankayga, salaadiintu say soo xuleenna waxay ahayd si cadaalada, qolo walbana ayagaa keensaday, dadkana ku ixtiraameen. Marka waxaan aad u rajaynayaa inay sidaa iyo si kasii fiicanna ku dhammaato inta ay inta ka hadhay maalmaha noo hadhay. Wallaahi waxaan horta nimankaas u rajaynayaa khayr. Waxay leeyihiin aragtidooda. Waxaa la siiyey jaanis la mida midka aan aniga la siiyey oo kale. Waxaan kaga duwanahay anigu inaan aqbalay, inaan kuna kalsoonahay natiijada, inaan dadkayga iyo dalkayga u danaynhayo, inaan rabo inay si peaceful ugu dhacdo, aanan lahayn ajende kale oo ku qarsoon intaa wax ka baxsan. Marka waxaan rajaynayaa inay noqoto maalin dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jubbalandba taariikh u samayn doonta. Walaalahayna waxaan rajaynayaa inay aqbalaan. Ay maalinta waa maalintii u dambeysay. Waxaan rajaynaynaa inay musharaxiintu xor u yihiin inay yimaadaan ilaa iyo 5ta galabnimo. Marka aad baan u rajaynaya insha Allahu tacaala inay fikirka ay nala qaataan musharaxiintu, ay waddanka iyo dalkaba u turaan.
Waxyaabaha igu dhiirigeliyey in aan u tartamo waxaan arkay in loo baahan yahay isbeddel reer Jubbaland, shacabka Soomaaliyeed ee khaasatan reer Jubbaland inay u baahan yihiin isbeddel dhanka hoggaanka ah. Anigana aan aaminsanahay dadkii u dhashay Jubbaland ee leh hogaamin iyo khibrad ku filan ee keeni kara isbeddelkaasi loo baahan yahay. Intaa kadib haddee waxaan weelaa ilaa iyo hadda meelaha waxa ay marayaan waa aad baan ugu qanacsannahay. Odayaashii iyo guddigii doorashada waxyaabihii ay soo qabteenna aad baan ugu mahadcelinaynaa. Musharaxiinta kale ayagana meesha ka soo qayb galay sidoo kale, madaxweynaha hadda xilka haya iyo guddiga doorashada iyo waxyaabaha ayagana aan ku boorinayno, aan ku dhiirgelinayna waxay tahay in ay doorashada si xaqi xalaal loo qabto, guddiga u qabtaan. Madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaadina musharax inuu yahay uu ogaado, Jubbaland in laisla leeyahay uu ogaado, wixii laisla leeyahay hanti dowladda ay leedahayna dhexda uu soo dhigo, uu naga mid ahaado tartanka. Haddii uu ku guuleystana waxa weeyaan uu noqdo dee nin dadkii u adeego, ciddii kale oo ku guuleysatana uu noqdo nin u dhiibo hoggaankii oo la shaqeeyo.
Mucaarad iyo muxaafidba way u siman yihiin tartanka. Anigu waxaan ahaa afhayeenkii, waana ahay weli afhayeenkii isbeddeldoonka ee Jubbaland mucaaradka. Waxaan ka ahay xubin ka mid aan ahay. Waxaan sidoo kale ahay hoggaanka xulufada isbeddeldoonka ee Jubbaland. Waxaan kusoo biiray maanta musharaxiinta qaadanaya shahaadada musharaxnimada. Waxaa igu dhaliyey anigu sidaba waxaan aaminsanahay siyaasaddu inay tahay aragti iyo faham. In aragtida aad qabtid loo gudbiyo si nabad ah waxay saamaxaysaa in dadku wada jiraan. Marka anigu marna kama fakeraynin inaan bannaanka istaago ama hawl kale aan qabto, laakiin shaqadeeda waxay tahay inaan qayb ka ahaado stateka iyo horumarkiisa. Waa midda koowaad. Midda labaad, sharciyadda iyo nidaamka meesha yaalla waa sharciyadda dowladda Jubbaland gacanta hadda ku hayso. Waxaana aaminsanahay guddigu shaqada suu u soo saaray inay tahay si saxa.
Concern baan ka qabnay xaaladda guddiga. Guddigu waa nala fariistay, arrintaana waa naga qanciyey. Qanaacadaas aan ka helnay guddiga darteed ayaan macnaha ku aqbalay inaan qayb ka noqdo guddiga, inaan ka qayb ka noqdo tartanka doorashada.
Si kastaba ahaatee, magaalada Kismaayo ayaa guud ahaan waxaa ka muuqata saansaan doorasho oo 25-ka bishan waxaa loo maladsan yahay in la qabto doorashada madaxweynaha Jubbaland oo halkan ka dhici doonta. Xaaladda guud ee Kismaayona waa ay degan tahay. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Kismaayo.